Madashan waxay muujinaya fahamka sii kordhaya oo dadkeena iyo dowlad iyo shacab iyo ganacsato gaar ahba ay u leeyihiin muhiimadda amniga cyberka, oo runtii adduunyada ah doodaha ugu muhiimsan maanta ka socda iyo khataraha waaweyn ee dowladaha iyo dad ganacsiga gaarka ahba si gaara u wajahaya mid walba. Dhammaantood runtii cyber securitygu keliya ma ahan howl farsamo, sidoo kale waxa uu quseeyaa amniga qaranka, ilaalinta kalsoonida bulshada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha dalka. Doodaas muhiimka ah oo ay kusii dheer tahay isbeddelka teknolojiyadda degdega ah ee ka socda dhinaca dowladda iyo dhinaca ganacsiga gaarka ahba, waxaa la socda fursadaas caqabado ay ugu horeeyaan dhinaca amniga internetka oo welwelkeeduna ku badan yahay dhinaca shacabka. Arrinkaas iyo doodaas haddii aan xal loo helinin oo aanan soo bandhigin wacyigelintii loo baahnaa, aqoon dhisidii loo baahnaa, u diyaargarowgii farsamo ee loo baahnaa ee dhinac walba leh, waxaa ka imaan doona khatar intaan ka badan oo ay tahay oo ugu muhiimsan tahana dhinaca wacyigelinta iyo aqoon dhisidda. Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay'adda isgaarsiinta nidaaminteeda u xilsaaran dalka, runtii waxay ka qabatay shaqooyin badan ay ka qabatay guud. Waxay dhistay qalfoofkii sharci iyo nidaamin ee loogu talagalay horumarinta isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka. Waxaa ogtihiin in golaha shacabka maanta ay yaalaan sharcigii amniga cyberka iyo sharciga dembiyada cyberka sidoo kaleeto inuu yaallo, shuruucdaasna ay u noqon karaan qalfoof guud oo haga oo dhisa qalfoof maamul iyo mid nidaamin sharci ah oo la xiriira amniga cyberka dalka.